Dagaal shalay gelinkii dambe soo bilowday islamarkaana soo gaaray ilaa iyo xalay ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mar kale in gacanta lagu dhigo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi oo Al-Shabaab ay maamulayaan. Waddada dheer ee isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Balcad oo ah waddo aan laami ahayn ayaa howlgalkan si toosa looga fuliyey. Basre oo Shabeellaha Dhexe dhacda islamarkaana ku taal xuduudda labada Shabeelle ay wadaagaan ayaa dabcan ka mid ah meelaha sida tooska ciidanka dowladdu ay gacanta ugu dhigeen. Deegaankaas waxaa ku yaalla maxkamado Al-Shabaab ay dadka Muqdisho ku nool uga yeeri jireen, halkaas oo dabcan xukunkooda looga dhawaaqi jiray. Waxaana sidoo kale Basre ku taalay xarumo ciidan oo Al-Shabaab ay lahaayeen. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaa dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas gebagabadiisa uu noqday in deegaano dhowra oo ka tirsan dhulka lagu dagaalamayey ay soo maraan gacanta dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidanka dowladdu ay qabsadeen deegaano, kadibna Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Weerarkaasna waxa uu keenay in ciidanka dowladdu ay isku sii fidiyaan deegaano kale oo xitaa ay ku jiraan deegaanadii markaas ay ka soo weerar tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida xogu ay sheegayaan, dagaaladaas waxay geysteen khasaare dhimashadii dhaawac leh, laakiin lama oga inta uu leeyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladaasi. Dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay cagta mariyeen dhul baaxad leh oo Al-Shabaab ay markaasi ka arriminayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku holneed inay kala jarto marinada ay isugu gudbi karaan Shabaabka ku sugan Muqdisho, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoo markaasna sheegay inay jareen waddooyinka macquulka ah ee Shabaabku ay isticmaali karaan. Dagaalada ka dhacaya Basre iyo nawaaxigeeda ayaa iyagu soo lalaabtay, waana deegaanada ugu badan ee markaas iska horimaad toosa ay ka dhaceen. Basre nawaaxigeeda maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal baaxad leh, kaas oo dabcan uu ku dhintay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in guul ay gaareen ciidanka dowladda xilligaas oo Farxaan Qarool, Allah u naxariistay, iyo weliba ciidamo uu la socday saraakiil kale ay ku sii jeedeen degmada Balcad. Ha yeeshee miino ayaa ku heshay bannaanka degmada Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha dagaaladii ka dhacay waddadaas isku xirta Afgooye iyo Balcad, muuqaaladeena kale ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Jubbaland. Marka laga yimaado gobolka Gedo oo uu ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey dagaal iyo kacdoon ka dhana Al-Shabaab, Jubbaland deegaanadeeda kale ee labada Jubba ma jirin wax dhaqdhaqaaqa oo laga dareemayey, laakiin hanjabaadiis dabajooga ayaa jira oo Jubbaland markaas ay soo saaraysay. Hadda Jubbaland waxay u diyaarsan tahay in markan ay duulaan toosa qaado, islamarkaana ay weerarto deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaana lasoo bandhigay. Waxay Jubbaland hadda doonaysaa inay ku biirto howlgallada ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya ee ujeedkoodu uu yahay in Shabaab laga saaro guud ahaanba Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa aabaabul iyo weliba diyaargarow ciidan waxay ka wadaan xeryaha ku yaal duleedyada magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa kormeer waxay ku tageen xerada ciidamada daraawiishta Jubbaland ee duleedka Kismaayo, waxaana ciidamadu ay ku wargeliyeen inay u diyaargaroobaan sidii guluf mideysan loogu qaadi lahaa Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada uu yoolkoodu yahay in lagu wiiqo awoodda kooxda argagixisada ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi jenaraalkan: "Waad og tihiin dalka Soomaaliya waxaa ka socda maanta. Dadkii shacabka ahaa ayaa waxa ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Annagana wixii hadda ka dambeeya dhufeysyo aad ku jirteen muddo dheer oo 8 sano ku dhow kuma sii jiri doontaan, insha Allah. Waanu kacaynaa, dhufeysyadana waanu ka baxaynaa, goobaha ay joogaan iyo meelaha ay naga soo weerarayeen ayaanu aadaynaa," ayuu yidhi Jenaraal Saxardiid. Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu haysanaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo isku xidhan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, oo maanta ishaysato oo istaageeraya. Baahida aad qabteen waa dabcan laydinka qabtiray," ayuu yidhi. Sidoo kale jenaraalka. Taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale, ayaa isna sheegay in Jubbaland ay u diyaarsan tahay kacdoonkaas inay toos uga qayb qaadato. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa isna dhowaan sheegay in ay ciidamada Jubbaland diyaar yihiin, islamarkaana duulaan ay qaadi doonaan. Maxamuud Sayid Aadan oo mar sii horeysa tababar usoo xiraya cutubyo ka tirsan booliiska ayaa sheegay in Jubbaland muddo kooban deegaanadeeda ay uga saarayso kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxa uu xusay in deegaanada aysan Al-Shabaab hadda ka joogin Jubbaland ay xoreysteen, sida uu sheegay, dadka shacabka ah, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hadda isxilqaankaas ay ka faa'iidaysanayso Jubbaland.
Waxa uu tilmaamay inay diyaariyeen haatan qorshe ay ugu talagaleen, sida uu sheegay, markaasi in Al-Shabaab dabcan lagu wiiqo awooddooda. Waxa uu sheegay inuusan dhicisoobi doonin qorshahooda. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa imaanaya xilli deegaano ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka soconayaan dagaalada xooggan ee markaasi dabcan ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, kaas oo ay markaasi iska kaashanayaan dagaalkiisana ciidamada Jubbaland, waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanadaasi. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey janaasadii Allah u naxariistay ee Farxaan Qaroole ayaa sheegay in uu maanta dalku lahayn cadow aan ahayn Al-Shabaab. Cadow waa hal, laba ma ahan, laba cadow ma lihin ee hal ayaanu leenahay. Soomaaliyada maanta beri wixii Ilaahay ka dhigo ayay noqon doontaa. Maanta Soomaaliyada jirta hal cadow ayay leeyihiin, waana Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Shabaabka wax qarxinaya iyo kan kale ee taageerayaba ay hal cadow wada yihiin. Ogow, Shabaabka wax qarxinaya waa cadow, kan ku taageeraya, lacagta siinaya, qarinaya, guriga dejinaya, qalbigana kala jira waa cadow, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo dadka Soomaaliyeed waxa uu u sheegay in laba mid ay midkood yihiin oo ay dhinac raacaan. Meel dhex oo la istaagi karo maanta Soomaaliya kuma taalo. Ama Shabaab ayaa tahay ama kan Shabaab la diriraya ayaa tahay. Meel dhexe oo la istaago kuma jirto. Shabaab qori qaado, kula dirir, gurigaaga iyo gaarigaaga ha ka ijaarin, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo, dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku celceliyey Soomaaliya maanta hal cadow inay leedahay. Hadalkan waxa uu ka sheegay masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka kadib markii shalay markaasi halkaasi salaad janaasaha lagula tukaday Allah u naxariistee. Dagaal shalay gelinkii dambe soo bilowday islamarkaana soo gaaray ilaa iyo xalay ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mar kale in gacanta lagu dhigo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi oo Al-Shabaab ay maamulayaan. Waddada dheer ee isku xirta Afgooye iyo sidoo kale Balcad oo ah waddo aan laami ahayn ayaa howlgalkan si toosa looga fuliyey. Basre oo Shabeellaha Dhexe dhacda islamarkaana ku taal xuduudda labada Shabeelle ay wadaagaan ayaa dabcan ka mid ah meelaha sida tooska ciidanka dowladdu ay gacanta ugu dhigeen. Deegaankaas waxaa ku yaalla maxkamado Al-Shabaab ay dadka Muqdisho ku nool uga yeeri jireen, halkaas oo dabcan xukunkooda looga dhawaaqi jiray. Waxaana sidoo kale Basre ku taalay xarumo ciidan oo Al-Shabaab ay lahaayeen. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaa dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas gebagabadiisa uu noqday in deegaano dhowra oo ka tirsan dhulka lagu dagaalamayey ay soo maraan gacanta dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidanka dowladdu ay qabsadeen deegaano, kadibna Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Weerarkaasna waxa uu keenay in ciidanka dowladdu ay isku sii fidiyaan deegaano kale oo xitaa ay ku jiraan deegaanadii markaas ay ka soo weerar tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida xogu ay sheegayaan, dagaaladaas waxay geysteen khasaare dhimashadii dhaawac leh, laakiin lama oga inta uu leeyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladaasi. Dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay cagta mariyeen dhul baaxad leh oo Al-Shabaab ay markaasi ka arriminayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku holoneed inay kala jarto marinada ay isugu gudbi karaan Shabaabka ku sugan Muqdisho, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoo markaasna sheegay inay jareen waddooyinka macquulka ah ee Shabaabku ay isticmaali karaan. Dagaalada ka dhacaya Basre iyo nawaaxigeeda ayaa iyagu soo lalaabtay, waana deegaanada ugu badan ee markaas iska horimaad toosa ay ka dhaceen. Basre nawaaxigeeda maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal baaxad leh, kaas oo dabcan uu ku dhintay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in guul ay gaareen ciidanka dowladda xilligaas oo Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, iyo weliba ciidamo uu la socday saraakiil kale ay ku sii jeedeen degmada Balcad. Ha yeeshee miino ayaa ku heshay bannaanka degmada Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha dagaaladii ka dhacay waddadaas isku xirta Afgooye iyo Balcad, muuqaaladeena kale ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Jubbaland. Marka laga yimaado gobolka Gedo oo uu ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey dagaal iyo kacdoon ka dhana Al-Shabaab, Jubbaland deegaanadeeda kale ee labada Jubba ma jirin wax dhaqdhaqaaqa oo laga dareemayey, laakiin hanjabaadiis dabajooga ayaa jira oo Jubbaland markaas ay soo saaraysay. Hadda Jubbaland waxay u diyaarsan tahay in markan ay duulaan toosa qaado, islamarkaana ay weerarto deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaana lasoo bandhigay.
Waxay Jubbaland hadda doonaysaa inay ku biirto howlgallada ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya ee ujeedkoodu uu yahay in Shabaab laga saaro guud ahaanba Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa abaabul iyo weliba diyaargarow ciidan waxay ka wadaan xeryaha ku yaal duleedyada magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa kormeer waxay ku tageen xerada ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee duleedka Kismaayo, waxaana ciidamadu ay ku wargeliyeen inay u diyaargaroobaan sidii guluf mideysan loogu qaadi lahaa Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada uu yoolkoodu yahay in lagu wiiqo awoodda kooxda argagixisada ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi jenaraalkan: "Waad og tihiin dalka Soomaaliya waxaa ka socda maanta. Dadkii shacabka ahaa ayaa waxa ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Annagana wixii hadda ka dambeeya dhufeysyo aad ku jirteen muddo dheer oo 8 sano ku dhow kuma sii jiri doontaan, insha Allah. Waanu kacaynaa, dhufeysyadana waanu ka baxaynaa, goobaha ay joogaan iyo meelaha ay naga soo weerarayeen ayaanu aadaynaa," ayuu yidhi Jenaraal Saxardiid. Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu haysanaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo isku xidhan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane oo maanta ishaysato oo istaageeraya. Baahida aad qabteen waa dabcan laydinka qabtiray," ayuu yidhi. Sidoo kale jenaraalka. Taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdi Xujaale, ayaa isna sheegay in Jubbaland ay u diyaarsan tahay kacdoonkaas inay toos uga qayb qaadato. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa isna dhowaan sheegay in ay ciidamada Jubbaland diyaar yihiin, islamarkaana duulaan ay qaadi doonaan. Maxamuud Sayid Aadan oo mar sii horeysa tababar usoo xiraya cutubyo ka tirsan booliiska ayaa sheegay in Jubbaland muddo kooban deegaanadeeda ay uga saarayso kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxa uu xusay in deegaanada aysan Al-Shabaab hadda ka joogin Jubbaland ay xoreysteen, sida uu sheegay, dadka shacabka ah, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hadda isxilqaankaas ay ka faa'iidaysanayso Jubbaland. Waxa uu tilmaamay inay diyaariyeen haatan qorshe ay ugu talagaleen, sida uu sheegay, markaasi in Al-Shabaab dabcan lagu wiiqo awooddooda. Waxa uu sheegay inuusan dhicisoobi doonin qorshooda. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa imaanaya xilli deegaano ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka soconayaan dagaalada xooggan ee markaasi dabcan ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, kaas oo ay markaasi iska kaashanayaan dagaalkiisana ciidamada Jubbaland, waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanadaasi. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlayey janaasadii Allah u naxariistay ee Farxaan Qaroole, ayaa sheegay in uu maanta dalku lahayn cadow aan ahayn Al-Shabaab. "Cadow waa hal, laba ma ahan, laba cadow ma lihin ee hal ayaanu leenahay. Soomaaliyada maanta beri wixii Ilaahay ka dhigo ayay noqon doontaa. Maanta Soomaaliya, Soomaaliyada jirta hal cadow ayay leeyihiin, waana Al-Shabaab," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Shabaabka wax qarxinaya iyo kan kale ee taageerayaba ay hal cadow wada yihiin. "Ogow, Shabaabka wax qarxinaya waa cadow, kan ku taageeraya, lacagta siinaya, qarinaya, guriga dejinaya, qalbigana kala jira waa cadow," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo dadka Soomaaliyeed waxa uu u sheegay in laba mid ay midkood yihiin oo ay dhinac raacaan. Meel dhex oo la istaagi karo maanta Soomaaliya kuma taalo. Ama Shabaab ayaa tahay ama kan Shabaab la diriraya ayaa tahay. Meel dhexe oo la istaago kuma jirto. Shabaab qori qaado, kula dirir, gurigaaga iyo gaarigaaga ha ka ijaarin, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo, dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku celceliyey Soomaaliya maanta hal cadow inay leedahay. Hadalkan waxa uu ka sheegay Masjidka Shuhadada ee Madaxtooyada Qaranka kadib markii shalay markaasi halkaasi salaad janaasaha lagula tukaday Allah u naxariistee.